Munaasabadan rowdiiqda iyo xuska ah, mar labaad sidii dadkuba sheega waa u ducaynaya Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto marxuumka. Marka labaad, dabcan wuxuu maynu looga gol leeyahay ducada marka laga yimaado ta ugu muhiimsana, ta labaad ee looga gol leeyahay waxa weeyaan in shakhsiyaddan aynu ka hadlayno iyo dhaxalku ka tegay la weeleeyo oo la micneeyo oo qofba dhinac ka joogsado, deedna laga faa'iideeyo. Intaas ayuunbaa ugu muhiimsan. Dabcan de haddaan sidan oo kale la yeelinna, taasoo kale bannaanka usoo bixi mayso. Marka waan aad baan u bogaadinayaa tiimka soo qabanqaabiyey hawshaas, qoyska Jaamac Maxamed Qaalib, Ilaahay naxariistee, uu ka tegey dadkiisii wiilal iyo gabdhaba oo hawshan inay suurto gashay iyaga qudhoodu facilitate gareeyey oo contribution ku lahaana aad baan ugu mahad celinayaa. Marka laga yimaado taas, dee qofka characterkiisa iyo shakhsiyaddiisa haddii la israa waxa laga sheego, wuxuunbay tahay in la qalo oo dee hoos loo galo wuxuu ahaa iyo wuxuu qabtay. Taasunbaa qofka macnaysa shakhsiyaddiisa oo laga dhex akhrisan karaa. Haddii kale qofka ma akhrismayo oo ma soo bixi karayo. Marka Jaamac wuu akhrismi karaya oo waana lala macaamilay min laga soo bilaabo xilligii isticmaarka ilaa maanta oo dhintayna. Dan dad Soomaaliyeed uu ku jiray, maruu xagga amniga iyo boliisnimada iyo dhinaca professionalka kaga jiray, iyo maruu xag siyaasadeed kaga jiray oo uu maaragtay door hormuuda ku jiray 10kii sane ee u dhexeeyey 74kii ilaa 84kii, iyo markii dambe uu siyaasadda ku jiray, ilaa imikadana uu ku jiray akademiyada iyo qoraalka iyo qadiyadaha waaweyn ee dadka Soomaalida khuseeya ama dadyaga kale kala dhexeeya oo wax ka qorayay difaacayeen. Waana dadka yar ee siyaasadda Soomaalida ama boliiska ama militariga soo galay ee wixii ay u soo joogeen ay goobjoog ahaayeen qoray, maantana ka tegay oo dee wax la arki karayo oo dhaxalle ah. Marka anigu runtii si aan daliil ugu yeelo inta aan Jaamac doonayay inaan caawa halkan ka sheego, dabcan lagagama wada bogan karaya hal fadhiyo laba toona, laakiin laba saddex sheeko oo gaaggaaban oo tusaale noqon karaya. Jaamac wuxuu sheegay intii uu ku jiray nidaamka dowladnimada, ama ha noqoto xilligii isticmaarka ama intii dowladda Soomaalida jireen, wuxuu sheegay oo qoraaladana ku sheegay, gaarna iigu sheegay, laba jeer inuu sharciga jebiyey isagoo u badheedhay oo og inuu sharciga jebinayo, inuu sidaa sameeyey laba jeer oon mar saddexaad lahayn, mar shanaad lahayn. Labadaa jeerna wax sabab ku kalifaysa inuu sidaa yeelo oo laga fursan waayey ayaa jirtay. Oo mar waxay ahayd intii Ingiriiskuba aanu tegin oo nin odayahoo caaqilna ahaa, odayaashii waddanka ka mid ahaa, Faarax Suusle la odhan jiray, isagoon ka qaadin driving testkii ama imtixaankii marka layliga darawalnimada loo gelayo, isagoon ka qaadin uu liisanka siiyey. Muddo dheer buu gaari wadan jiray buu yidhi, oo ilaa intii aan ku jirnay machadka Sheekh aan ku jirnay, isagoo buurtaa Sheekh marna saaraya marna ka degayo oo Burbaco ayuuna soo mari jiray buu yidhi. Oo marka anigu markii aan taliyaha biliiska noqday saldhiggan biliiska Hargeysa 58kii, inuuna Faarax Suusle liisan lahayn buu wadan miyuu kaa lumay baan ku yidhi, oo mee weligeyba ma qaadin buu yidhi. Marka dee nin weyna wuu ahaayo ma geli karayn buu yidhi test noocaas oo kale ah, mana waarkayn buu yidhi liisanka la siiyo ninkaa dee muddadaa dheer gaadhiga soo watay inuu halis cusub ku abuurayo naftiisa iyo cid kale toona. Markaa saasaan ku siiyey buu yidhi, oo sharci jabin bay ahayd, laakiin sharci jabin la macnayn karayay bay iila muuqatay buu yidhi. Ta kalena tu lamida bay ahayd oo berigaa laga sheekeynayay dagaaladaas ay ka socdeen Hargeysa agagaarkeeda 65kii ilaa 67kii, beeluhu ay isdilayeen oo isagu runtii tuhunsanaa inay Itoobiyaanku dhinac ka shidayaan ay lug kaga leeyihiin. Nimankii dagaalka waday qabqablayaasha ahaa midkood, labada bilood midkood, ayuu warqad ahayd in la xidho meel kastoo lagu arko ayaan si kale u yaro turisgareeyo u qalloociyey buuri, sababtoo haddii la xidho maan ka soo dayn karayn buuri, haddii la xidhona nabadday wax u dhimaysa oo nabaddii baan bilaandhirinaynay buuri. Marka ninkaana warqad ka soo horjeeda tii sharciga ahayd in la xidho oo inuu oo xadhigga kaga baxsanayay ayaan qoray oo nabaddii bay caawisay buuri taasuna. Marka labadaa jeer baan weligay sharciga jebiyey buuri. Waa qodob. Qodobka labaad ee aan doonaya inaan sheego waxa weeye, markii uu dowladdii Soomaaliyeed ay dhalatay, Prime Ministerkii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Ilaahay u naxariistay, markii dambena madaxweynaha noqday. Prime ministernimada wuxuu waayay 64-kii uu ka tegey xukunka oo madaxweynihii Aadan Cadde ay isqabteen. Halkiisii waxaa soo galay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Marka isagoo ah xildhibaan keliya oo suuqa iska jooga ayaa raggii siyaasadda ay isku hayeen oo dee xukuumadda qabtay ee uga dambeeyey xukunka ayaa iyadoon isaga lagala tashan madaxii sirdoonka ah baa loo isticmaalay sirdoonku inay dabagal ku sameeyaan sidii qof dembi sameeyey oo kale, oo mootooyin boliisku lahaa loo isticmaalay sirdoonka oo la dabagalay oo meel kastuu ka shaaheeyo, meel kastuu fadhiisto. Marka tii buu ogaaday, arrintii buu fashiliyey oo uu kala daadiyey dadkii waxaan waday. Ninkiina wuxuu sameeyey inaan dib loo dabagelin ayuu sameeyey. Dadkii waxaa sameynayna cashar buu dhigay. Xitaa waxaan ugu bareeray buu yidhi mas-uuliyiintii aan filayey inay aniga gacan bidixeeyeen oo ay garab mareen ay arrintaa amreen inaan xitaa isku dhacno diyaar baan ahay. Marka markii dambe ee uu ka tegey sirdoonkii ee uu boliiska tegay ee Cabdirashiidna uu madaxweyne noqday, Cabdirashiid wuxuu ka dalbaday inuu sirdoonkii dib ugu noqdo. Marka wuxuu yidhi halkan Hargeysa waxaa igu yimid wasiiradii nin ka mid oo wasiirka arrimaha gudaha waagii hore ahaan jiray oo wada shaqayn jiray oo Maxamuud Cabdi Nuur la odhan jiray. Waxaan ku yidhi buu yidhi haddii maanta aan ku noqdo sirdoonkii oo aan qabto Cabdirasaaq oo maanta mucaarid ah oo bannaanka jooga, halkii Cabdirashiid waagii ku jiray ku jira, haddii xukuumaddan Cabdirasaaq, xukuumaddan Cabdirashiid madaxweynaha ka yahay, Cigaalna prime ministerka ka yahay, ay amraan oo yidhahdaan hala dabagalo sidii sharci darrada waagaas oo kale oo aan yeelo buu yidhi, waan yeelayaa ee sidii aan berigaa Cabdirashiid ka yeelay aan ka joojiyo, qoladan iminka joogtaa raalli ma ka noqonayaan buu yidhi. Qoladii loo soo diray ma u malayn mayna bay yidhahdeen, gaar baynu imika wada hadlaynaaye inay xukuumaddu waxay wadato inaad adigoo sirdoonkaa joojiso raalli ka noqon maayaan. Bes haddaba ma qabanayo buu yidhi oo uu ka cudur daartay in mar labaad dib loogu magacaabo. Marka matalan one more one minute kaliya waan ku dari lahaa. Waxaan one more example, markii uu wasiirka noqday xukuumaddii militarigu ay dhalatay, degmada la yidhahdo Awdheegle guddoomiyaheedii wuxuu soo dalbaday, isaguna waa wasiirka arrimaha gudaha markaa, wuxuu soo dalbaday in tiyaatar loo dhiso iyo meel hanuunin oo dadka laga hanuuniyo oo mabda'ii gacanka laga faafiyo. Isna markuu dadkii waraystay waxay dadku u baahnaayeen biyo xidheen ay biyaha ka cabaan oo dadka oon bay u dhimanayeen, biyana may haysan. Marka wuxuu amray isagu in biyo xidheenka dadka loo sameeyo, laakiin ninkii ka ahaa guddoomiyaha degmada oo Sandheere la odhan jiray ayaa Siyaad Barre la kaashaday oo meeshii dadka laga hanuuninayay iyo tiyaatar iyo waxba malihin oo dee waa adigan madaxweyne maanta booqashada ku maraya meesha noo dhagax dhig buu yidhi oo uu uga faa'iidaysto, isna wuu u dhagax dhigay. Marka dee markuu soo dalbaday gudoomiyaduna budgetkii u diido, waxba kama jiraan, hanuunin lama dhisayo, tiyaatar lama dhisay, dadkani biyaha ay cabaan bay u baahan yihiin. Ilaa Siyaad Barru deedna u dacwado u tegey. Markaa Siyaad Barraa warqadii soo qoray buu yidhi oo wuxuu bal arrintan ka warran, arrintan ka warramay buu yidhi, ninkani waxaanay dadkani u baahnayn, dadkan waa dad beeraleya, waa dad reer miyiya, tiyaatar maba yaqaanaan buu yidhi. Marka ninkani isagunbaa doonaya meeluu ka hadhadlo oo uu isku muujiye, dantii dadkiisa ma wada buu yidhi. Maalintaasuu Maxamed Siyaad yidhi faraha ka qaad Sandheer oo arrintaas tiyaatarkaa faraha ka qaad. Marka taasi waxay ku tusaysaa dowladnimadu ma shaqayso, bini aadam baa ka shaqaysiiyo ama xumeeya. Marka in cashar halkan lagala baxo oo maalan dee qofku markuu xil dowladeed hayo ama xil ummadeed hayo inuu ka shaqeeyo wuxuu best interestka ummaddaasi yahay, mar kastabana sharcigan iyo dowladnimadan la sheegaya waa sharciga uu ku ekaado ayay muujinaysaa. Marka anigu waxaan isleeyahay characterkiisii halkaasaa laga akhrisan karaa.